الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxaana soo gaaray su-aalihii dhowrka aynu soo gaari jiray. Su-aasha 12aad waxay leedahay: Queen Nada ayaa maaragtay waxayna soo weydiisay wiil adigoo walaal adigoo mahadsan, riyadan deg deg igu fasir, wiil isjecel isjecelnahay ka wadaan malina oo kugu riyooday anoo meel wiil isjeclaynay oo kala tagnay sabab waalid ayaa ila soo hadlay, igu dhahay waan kugu riyooday anoo meel joogo adigoo ku aroosaa, waa lii wacay, lii dhahay heblaayo kugu mehernaa, meherkaada 50 garaam dahab ah ee maku qanacday? Kadibna ani ilaa hadlay, idhahay 10 garaam dahab soo kuma ballamin? Haa aa dhahay. 10 garaam la dhigay, 10 garaam la dhigay, kadib la dhahay gabadh ciddeeda liila heshiinaa, asiga may dhahay annaga heshiinay, marka waxaa heshiiska keena waa lii diiday, mar isoo doontay ee ii fasir riyadan adigoo mahadsan si deg deg ah. Riyadaas waxay noqonaysaa sida tan soo socoto ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa sida tan soo socoto. Waxay noqonaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofku haddii ay gabadhu sidaas ku riyooto, riyadan waxay leedahay dhowr jaanib ayay leedahay oo dhinacyo fara badan ay leedahay. Waxay leedahay marka ugu horeyso, yadullu cala aljuhdi lilxusuuli calaa qurbi illaahi min alra'yi. Marka ugu horeyso inay dadaal fara badan u gelayso si ay ugu dhawaa lahayd Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa midka ugu horeyso. Waxay kaloo kutusaysaa calaa waladatiha mawluudun dakarun ru'yat lxaalim, inay macnaha dhali doonto wiil oo lab ah oo rag ah oo iyadoo lafteeda ay dhali doonto. Waxay kaloo kutusaysaa cala alraaxati waalfaraj, inay nasiino fara badan iyo faraj Ilaahay oo u furi doono. Waxay kaloo kutusaysaa fi lwaaqici sawfa tuuladu dakaran wayakuunu ibnan baaran baha, cunuga loo dhali doono inuu u noqon doono baari wanaagsan oo iyadoo baari u ahna way ku tusi doontaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.